Qofku markuu tukanayo salaada kabaha wuu ku tukan karayaa hadduu meel bannaana iska marayo ciida, laakiin kaba waa inay nadiif yihiin oo xaggooda hore xagga hoose wax wasakhoy ku leeyihin waa inaanay jirin, oo kabu dharkeennay ka mid yihiin. Waxaa loo diiday inaad ku tukato waa marka ay nijaas leeyihin. Markaa kabaha mamnuuc kamaha salaadu, laakiin masaajidka oo aan boodhka lala soo gelaynin iyo kabahoo wasakhla unbaa loo diidi karaa. Su-aasha saddexaad, qofku waxa uu cudurdaar u leeyahay ka tegidda salaada markuu ilaawo ama uu seexdo. Mar hadduu soo wakhtiga uu xusuustana waa inuu horay ka tukado. Aqimi asalaata lidikri. Ilaahay baa wuxuu ihi salaada wakhtiga aad xusuusato og. Cudurdaar ma laha qofka salaada ka tegaya, ilow iyo hurda labadaasubuu cudurdaar ku yeelanaya. Marka uu xusuusto ama soo toosana waa inuu tukado aanu sii hakanin. Su-aasha afraad, imaamka haddaad ku soo gaadha isaga oo rukuucsan waad la xidhanaysa, ragcaddaana waa lagu tirinayaa. Faatixadii ku dhaaftayna imaamkaa kaa qaadoo kaa xambaaray. Waxay u daliila xadiidka saxiixa ah ee asxaabiga Abibakra la odhanayey, nebigoo rukuucsan buu ku soo xidhay, rukuucdiibuu markaa ku soo socday. Nebigu kolkii uu saxaye waxau idhi, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiyee, maanta kadib ha u noqonin inaad rukuucda ku soo socoto, adoo rukuucsan ha soo soconin. Marka rukuucdii uu rukuucay muu odhanin salaadii ragcaddaa ku soo celi iyo faatixadii baa ku dhaaftay. Waxaa halkaa laga qaadan karayaa inuu qofku rukuucda marka uu kaga soo xidho loo tirinayo. Ninkaagu hadduu taariku salaad yahay, waxaad doorkaad ku leedahay waxa weeye inaad waaniso. Ma odhan karna iskaga carar iyo waad ka furantay toona, maadaama aanay culimmadu isku waafaqsanayn inuu gaal yahay. Waa faasiq, waa qof caasiya qofka taariku salaadka, nin iyo gabadh mid kastaba ha ahaado. Bal ku dadaal mar hadduu carruurtaada aabbahood yahay, 8 ciyaalana aad u leedahay, inaad waaniso oo aad soo islaamiso oo aad culimmada la kaashato oo aad ehelka la kaashato oo aad cajaladaha iyo wacdiga ku riixdood u geyso. Waxaa laga yaabaa in ay anfacdo. Su-aasha kale ee sheegaysa carruurta kuwa yaryar inaad jeceshahay waa arrin iska dabiiciya, oo kuwa waaweynaaday way ismaamulayaan, waana isdaberayaan, waanay shaqaysanayaan. Kuwa yaryarina waxay u baahan yihiin in la tabaabusheeyo oo la tarbiyeeyo oo loo naxariisto. Mana aha wax bani aadamkoo qura ku koobane, xataa xayawaanka laftiisa waad aragtayoo kuwa yaryara markaa dhasha ayaa naaska uu jaqsiiyaayu ilaaliyaa, halka kuwa waaweyn laga yaabo inaanu danayninba. Ee inaguma gooniya haddaynu bani aadamka nahay, waa naxariis fidriyo Ilaahay uu ku abuuray. Taasina waxa weeyaan daciifnimada uu daciif yahay daraaddeed. Marka jacaylkii layidhi awlaadda qaarkoodii aan la jeclaanin ma aha, ee waa naxariistaad u naxariisanaysaa, waa itaaldarrada uu leeyahay. Culimmada qaarkood way qabaan gabadhu marka ay caado leedahay inay qur'aanka akhriyi karto, kitaabkana taaban karto, laakiin waxaynu leenahay ha ka xalaal miirato, ha iska dayso, maadaama culimmada islaamku intooda badani ay qabaan inaanay qur'aanka taabanaynin, akhriyayninna. Marka mar baahi adag ay ku hayso ama imtixaan aad ku jirto ama saasoo kale mooyaane, inaad iska daysa ayaa habboon aynu ku talinaynaa.